Goosan goosanka ayaan ku jirnaa, walaalayaal. Qabiilaadka loo yaqaano Dir iyo Digil aw Mirifle iyagana madax ayay iskula jiraan. Hadda waxay isku haystaan jagada Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu ku dhisay guddoonka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Raxaweynay qaata si Itoobiya ay ula dagaalamaan, Xasanna kursigiisa ugu ilaashado, dhulkoodana loo dabamaro, dhul maamulkooda loo burburiyo. Balse laakiin beesha Direed ayaa iyaduna waxay leedahay guddoonka gobolka Banaadir annagaa u baahan, oo Abshirow oo Biyomaal u dhashay ayaa gorgortamahaya. Sidaasi awgeed beesha macnihii ee Digil aw Mirifle iyo beesha Dir halkaasi ayay iyaguna isugu mashquulsan yihiin, madaxa ayaa la isu geliyey. Goosan goosanka ayaa inoo socda. Waxaa la isku haystaa ciddii lagu bedeli lahaa Axmed Madoobe ayaa la isku haystaa, oo waxaa sidaas isku haystaa Damuljadiid gudahooda. Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo aan u malaynayo inuu ogaadeen yahay hadduusan reer Cabdilla ahayn, oo la rabay in meeshaasi lagu saaro Axmed Madoobe. Qaar waxay doonayeen Ilyaas inuu toos meesha madaxweyne uga noqdo, waa haddii Axmed Madoobe laga saaro, halka qaarkoodna macnihii ku saaris camal ay rabeen inay u isticmaalaan si la mid ah sidii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 2018-kii Baydhabo Shariif Xasan markuu joogay inta buruufiye loo raray, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku yidhaahdeen adaa madaxweyne noqonaya. Ujeeddaduna ay ahayd Shariifka in meesha looga saaro, lagu turaantureeyo, kadibna warqad ay ka soo saareen ay dhaheen adigu ha issharaxin, ka joogsa, soo noqo, iyagoo watay Abdicasiis Lafta Gareen. Sifa u dhiganta ayay Ilyaas Gabboose qaarkood doonayeen inay u adeegsadaan. Taana waa laysku hayaa. Axmed haddaan ka guulaysanno oo dagaalkan aan kaga adkaano, Kismaayo ayaan u dhiibanaynaa. Xamse Cabdi Barre ma arkayse macnihii qaar way dhaheen. Xamse Cabdi Barrena shaki buu qabaa, kursigan ra'iisul wasaarenimada miyaa lagu dhaafin rabaa? Maya, see wax u jiraan? Waxaasoo dhan ma arkayse macnihii isagana qalbigiisii waa ay ku wareegayaan. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe qofkii lagu bedeli lahaa ayaa lagu muransan yahay. Haddaan u noqonno dhanka Khaatumo, goosanka Khaatumo State xaaladeedu cirkay isku shareertay, cirkay isla gashay. Maxaa cirka isla geliyey? Waxaa cirka isla geliyey iyadiiaba la isku haystaa. Laba guruub isla guruubka jooga waaye Muqdisho, kama hadlaayo kuwa Laasacaanood jooga, qaarkood Garowa ku xidhan iyo qaarka Xasan ku xidhan ee Laasacaanood jooga kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa magaalada Muqdisho jooga ee Khaatumo ama Dhulbahantaad u taqaanaa. Iyagiibaa laba garab u kala qaybsan. Garab si toosa u hoos yimaada Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse meel kale aan soo marmarin, iyo garab ma arkayse macnihii ay hogaaminayso gabadh ay dhahaan Fahiime Quuje, oo macnihii la sheego in ay u dhaxdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin sida la sheegayo kuwa magaalada Muqdisho jooga macnihii Khaatumo, qolo toos Xasan ugu xidhan iyo qolo ma arkayse macnihii Fahiimo Quujo gabar ay dhahaan ay hogaamiso oo Asad Diyaanaha qabay dhahaan hadda ma arkayse sida wararku ay sheegayaan. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laasacaanood, uu leeyahay war Laasacaanood tashi ha ahaato oo miiska lasoo dhigo, laakiin hal garab keli ah ma arkayse aynan annaga ogeyn in ay ku takrifalaan Laasacaanood, unacceptable. Gartaasi waxaa ku jiray Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi ayaa ku jiray. Haddaan u noqonno Buulo Xaawo, Buulo Xaawo oo maantay diyaaradihii Talyaaniga ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada ciidamo geeyey oo lagu arkaayey meeshaasi, iyadana waxaa weeye lacago ayaa lagu kala qaatay. Hawsheedu waa fashil. Lacagihii la kala qaatay ayaa la isku booday. Maadaama la isku boodayna waxaa weeye hawsheeda fashil bay ku dhow dhowdahay. Odowaa oo ah Ma arkayse wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ninka Saleebaan oo haddana macnihii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah Odowaa ayaa isaguna waxaa xalay toole loo doortay madaxa howlgelinta doorashada beenbeenta ah ee qof iyo codka Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta macnihii iska lahaa in Odowaa loo dhiibo madaxa howlgelinta doorashooyinka, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, Sambololsha nimay dhahaan, Xamse nimay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qofood ayaa soo jeedinta iska lahaa. Macnihii markay fadhiyaan Damuljadiid iyagaa go'aan gaaray oo yidhi macnihii aan u dhiibno arrinka, ma arkayse ninka la yidhaahdo Odowaa. Sababta loogu dhiibay maxay tahay ay u cuskadeen? Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamanka 11aad ee hadda jooga ayuu xakameeyey mucaaradnimadii xukuumaddeenna ay ku ridi lahaayeen ama ay ku mucaaradi lahaayeen. Ninka xakameeyey ee kala tuuray waa isaga. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay yidhahdeen marka, ma arkayse, isagaan u dhiibnay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa, casharka aad buu u adag yahay wuuna u badan yahay. Xasan Macalin nimay dhahaan oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay beesha Murusade ee ma arkayse Zibdi ah, maadaama Murusadaha Zibdi iyo Foorculus loo kala qaado, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda Dashame Abokar Saleebaan ah, ayaa soo jeedinta iska lahaa in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan, jagada in laga qaado. Iyaga ayaa iska lahaa. Maantay oo jagada laga qaaday ninkaasi, sida aan horaan idinkugu sheegnay, dikreetana uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiya. Haddaba Madaale haddii xilka laga qaaday, waxay haddana soo jeediyeen Madaale in macnihii yacni loo dhiibo macnihii jagada ah Qaahira, Masar, wixii xisbiga UPD ama Damuljadiid kaga xidhan inuu wakiil ahaan meelahaasi uu joogjoogo, sidaasi mushaar uu ku qaato. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Madaale jagada waa laga qaadayaa, laakiin muran baa jira haddii laga qaado sidii Mahad Salaad miyaan bannaan ka dhignaa mise jagaan u dhiibnaa? Laakiin markii dambe waxay isku raaceen in jaga loo dhiibo Madaale. Marka gobolka Banaadir hadda waa laga qaaday, waxaa loo dhiibi doonaa haddii qorshaha aan iska bedelin Masar ayaa wakiil looga dhigi doonaa. Safaaradda kama wado, laakiin xubnaha UPD ama Damul Jadiid. Madaale waanu aragnay. Ujeeddadana waa maxay marka? Ujeeddadana waxaa weeye in maadaama xilka laga qaaday, hadalhaynta waayahan macnihii in lagu sii jeediyo, ma arkayse macnihii in jagadan laga qaaday jagadaasna loo dhiibay oo mawjadda shacabka dhinacaasi loo yara jeediyo, bacdama Damuljadiid ay cidhiiri ku jiraan dhanka warbaahinta oo in badan lagu biyo keenay. Nimay dhahaan Khaalid oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ah oo talamugo oo Ogaadeen ah, iyo nimay dhahaan Maslax oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu macnihii korneyl u yahay, guryaha lagu weeraro, meelaha laga dejiyo, taliyaha macawisleyda ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu inay dhashay la sheego, ayaa waxay lunsadeen labadooda 793,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Musuq maasuqaasi ayaa hadda gartiisii lagu jiraa Villa Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu daabulo ciidamadii lagu dejin lahaa magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu abuuro awoodda labaad ee Jubbaland Axmed Madoobe macnihii la tartami karta, bacdamaa awoodda koobaad Axmed Madoobe uu yahay, Damuljadiid awoodda labaad ay ku abuuranayaan ee Jubbaland in ay ka dhigaan Buulaxaawo. Waana bartii hadda ka hor Maxamed Aweysiyo kornaylkii lagu dilay oo lagu shirqoolay ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Macnihii dabaabaadka uu geeyey xuduudda, oo hadda ka horna Cabdirashiid Janan uu ka soo weeraray Kenya isagoo Axmed Madoobe la socdaa, bartaasi ciidanka macnihii ay ka difaaceen ciidamadii Cabdirashiid Janan oo boqolaal lagu qabtay. Haddaba si kastoy ahaataba, lacagtaasi maadaama ay cuneen, ciidankii laga dejin lahaa Buulaxaawe xooggiisii oo awoodda labaad ee Jubbaland laga dhigi lahaa ee Axmed Madoobe la waastayn lahayd, walaalayaal, iyadiina way fashilantay. Waxaana halkaasi ku fashilmay garab istaaggii Cabdirashiid Janan nimay dhahaan oo la doonaya meeshaasi inuu ka soo howlgalo, xabadda uu ka soo bilaabo. Wixii way fashilmeen. Waxaan u gudbaynaa goosan kale, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Majeerteen Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaan Bahdir Rooble ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegay inaanu aqbali karin inuu la kulmo nin ay dhahaan Jabuutaawi oo ganacsade ah. Ganacsada Jabuutaawi ayaa si hoose waxay u heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta Laasacaanood Xasan si gaar ah oo hoose oo tuugaysi ah uu heshiis ula galay Jabuutaawi. Haddaba anigu Asad Diyaano waxa uu dhibsanayo ma garanayo, laakiin Asad Diyaano Laasacaanood inuu isagu xoraystay, isagana lagala tashado, sidaasuu aaminsan yahay. Haddaba Asad Diyaano maadaama uu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos ula heshiiyey Jabuutaawi dhanka Laasacaanood, oo Xasanna uu damcay in Jabuutaawi, maadaama taliyaha balayska uu Asad Diyaano yahay, inuu la kulmo, macnihii Asad Diyaano maadaama uu diiday, si cad uu u diiday, waxaa meeshaas.